Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa 5 Somali TV. Xarunta dambi baarista ee CID da ee magaalada Muqdisho ayaan ku sugannahay. Waxaa nala hadli doono afhayeenka ciidanka booliska oo faahfaahin ka bixin doona dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimaha ammaanka, falalkii ugu dambeeyey ee ammaan xumo ee magaalada ka jiray, dhacdooyinka dilalka iyo qaraxyada iyo falalkii la xiriira dhinaca ammaanka saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho ayuu afhayeenka warbaahinta kala hadli doonaa. Diyaar ma tahay? Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Sadiiq Aadan Doodisho ayaa iminka halkan soo gaaray, waxaana uu ka hadli doonaa.
Sheekaas ma keentay?
Okay, waay yoo dhicin lamis. Ku xir. Maxamed soo sik, ku xir. Feen wax soo sik. Ay diyaar matiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Codadku waa idiin okay mo ku burabay adi.
Bismillahi raxmaan raxiim. 5 Juun 2021. Maantay abbaara 1dii duhurnimo ayaa qof ismiidaamyo ah isku qarxiyey jiirada Macalin Nuur ee gobolka Banaadir, una dhow isgoyska Ex Control Afgooye. Qaraxaas ayaa reebay dhimashada hal qof oo shacab ah, qofkii naftihaligaha goobta isku qarxiyey iyo dhaawaca 23 qof oo kaleeto oo goobta kaga dhowaa. Xilliga isqarxiyuhu ismiidaamiyuhu isqarxinayo ujeedkiisu wuxuu ahaa inuu khasaaraha badiyo. Ilaahay ayaa khasaaraha intaa ku ekeeyey dhimashada hal qof oo shacab ahaa, qofkii ismiidaamiyaha ahaa iyo 23 qof oo dhaawacyo kala duwan ay soo kala gaareen. Sidaas si laeg maanta waxaan rabnaa in aan ka hadalno kiisas kala duwan oo aan si wadar ah hal mar uga wada hadalno. 30kii bishii Mey 2021 ayaa la waayey gabar yar oo lagu magacaabo Nafiso Cumar Maxamuud, Nafiso Cumar Axmed Cabdulaahi, ina hooyo Ruqyo Cabdulqaadir Nuur, 10 jir ahayd, kuna dhalatay degmada Marka, islamarkaana ku nool degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. 30kii Meey ayaa la waayey Nafisa. Baadigoob ay reerkeedu sameeyeen kadib ayaa la helay meydka Nafisa oo ku jirta digsi yaallay gurigooda dhexdiisa 1dii bishii Juun 2021, abbaara 7:30 subaxnimo. Baarista kiiskaas Oo ay qayb ka ahaayeen ciidanka booliiska Soomaalida, hoggaanka baarista dambiyada CID da, si wada jir aan ay wax uga baariyeen xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka, ayaa loo soo qabtay eedaysanayaal ee la rumaysan yahay inay ku lug lahaayeen kiiskaas. Baarista oo socoto awgeed waxaa gacanta lagu hayaa eedaysanayaasha kala ah eedaysanaha koowaad, eedaysanaha labaad oo ka mid ahaa dadka eedaysanayaasha ahaa, islamarkaana la aaminsan yahay inay si toosa falka ugu lug leeyihiin. Weli waxaa socota baaristii iyadana sidaas si la eg. Marka baaristu ay soo dhammaato oo aanu ku wareejinno garsoorka maxkamadaha awoodda u leh, ayaannu sidaasoo kaleeto idinla wadaagi doonnaa halka kiiskaas uu ku dhammaaday. Laakiin waxaan hadda idiin sheegi karnaa in falkii noocaas ahaa uu dhacay, islamarkaana loo hayo eedaysanayaasha la rumaysan yahay inay kiiska ku lug leeyihiin. Sidaas si la eg, 4-tii bishii Juun 2021 ayaa marxuumad lagu magacaabo marxuumad Salaado Faarax Cali, ina hooyo Ifraax Cusmaan Jaamac, 22 jir ahayd oo ku dhalatay Marka, isla markaana degganayd degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, ayaan uu dilay xaas saygeedii oo lagu magacaabo Bashiir Cali Jaamac, ahaana macallin iskuul oo dhigi jiray iskuulka Hantiwadaag ee ku yaalla degmada Wardhiigley. Eedaysanaha sayga ee marxuumad Salaado oo baxsaday oo isku dayay inuu cadaaladda ka baxsado ayaa weli ku raad joogaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaanan idinla wadaagi doonnaa halka kiiska marxuumad Salaadana uu ku dambeeyo iyo gacan ku dhigista eedaysanaha falkaa geystay, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhanka kale, fariimaha kiisaska noocaan oo kaleeta ah markaan ummadda la soo wadaagno, waxaa nagu soo laabtay su'aalo weydiin badan oo dadka shacabka ay naga su'aalo weydiinayaan in kiiskii natiijadiisa aynan dib ula wadaagin. Waxaan rabnaa ummadda inaan gaarsiino kiisasku marka ay dhacaan oo annagu waxaan leenahay qabashadiisa, baaristiisa iyo dabagalkiisa. Kiiska marka aan soo gunaanadno oo baaristiisu ay weji fiican yeelato, waxaa lagu wareejiyaa hay'ado kale. Markay ma lihin awoodda absolute powerka aan kiiskaas keligeen ciidanka booliiska ku maamuli karaan ma lihin. Waxaan kiisaska inta badan sida qaanuunka dalku yaalla uu qaba la wadaagnaa maxkamadaha awoodda u leh oo garsoorka ugu horreeya. Halkaas ayaa kiiska natiijadiisii ayay ku soo dhammaataa. Marka haddii ay lagama maarmaan noqoto in natiijada kiisaska dhaco oo aan ummadda la wadaagno hordhacoodii, aan natiijadoodii la wadaagno, waxaan insha Allah idinla wadaagi doonaa natiijooyinka kiisasku goobta ay ku dambeeyaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Afhayeena, magacayga waa Cabaas, Five Somali TV. Qaar ka mid a dhakhaatiirtii goobta ku sugneed maanta halkii uu qaraxu ka dhacay waxay noo sheegeen in dhimashadu shan qof ay kor u dhaafayso, warbaahinta qaarna waa ay tabiyeen. Hadda maxaad noo sheegaysaa oo la xiriira faahfaahinta la xiriirta khasaaraha halkaas ka dhashay?
Waa mahadsan tahay. Khasaaraha goobta ka dhashay waxaa uun muhiima sida wax u dhaceen in la sheego, isla markaana khasaarahani waa soo laalaabtay. Argagixisadu had iyo gooraalaba kama daasho inay dadkeenna dhibaateeyaan. Marka wax annaga naga qoseeyo waxa weeye sida wax u dhaceen inaan ummadda u sheegno, isla markaana dabagelkiisii iyo meesha kiiskaas uu ka yimid iyo sida uu ahaa iyo sida uu ku saamaxay, waxaasoo dhan waxay ku yimaadaan baarista dambe. Laakiin waxaan idiin sheegi karnaa wixii goobta ka dhacay. Waxa goobta ka dhacana waxay ahaayeen qofka ismiidaamyaha ah oo ujeedkiisu ahaa keliya inuu dadka isku qarxiyo. Waxaa goobta ku dhintay qof muwaadin Soomaaliyeed oo weliba qof dumar ahaa. Ismiidaamyihii laba qof ee halkaas ku dhimatay. Dhaawacyaduna sidaan idiin sheegay waa 23 qof. Waxaa dhici karta in dhaawacyada aan idiin sheegno oo goobta dhaawacyo ahaan aan ku teginay inay isla markii goobta ku geeriyoodaan, waa dhici kartaa. Marka xaqiiqada kiiska intaan idiin sheegi karo waa dhimashada labadaas qof ah oo uu ku jiro ismiidaamyihii ama naftihalligihii iyo 23-kaas qof oo kaleeto dhaawaca. Waa mahadsantihiin.
Five Somali TV aad nagala socotaan. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Sadiiq Aadan Doodisho ayuu ahaa oo faahfaahin ka bixinayey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhinaca ammaanka la xiriiray oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka dhacayay. Waxaana afhayeenku, sidaad maqlayseenba, uu sheegay in kiisaskii magaalada Muqdisho ka dhacayay ee ammaanka la xiriiray hadda ciidamada ammaanku ay dad u soo qabteen, iyadoo khasaarihii maanta, qaraxyadii maanta ama qaraxii maanta Muqdisho ka dhacayna uu ku sheegay in ilaa laba qof oo ay ku dhinteen oo qof uu ahaa qofkii isqarxiyey, sidoo kalena dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Waad mahadsantihiin. Tabinteenna tooska ahayd ee dhacdooyinka ammaanka oo boolisku uu faahfaahin ka bixinayana intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waa Cabaas Xuseen iyo Ilka Case oo dhinaca kaamirada inoo jooga oo idin leh nabadgelyo.